Waxaynu soo waday xalqadaheenii koobnaa ee ku saabsanaa adeegsiga internetka ama social media iyo saameynta uu ku leeyahay ganacsiga ama meheradaha. Waxaynu soo qaadan doonaa xalqadeenii saddexaad oo aynu kusoo qaadan doono content marketing ama suuqeynta nuxurka. Markay meheraduhu isticmaalayaan baraha bulshada, laba habun bay meheraduhu isticmaalaan. Qaar waxay soo geliyaan xog ama keliya ta ku saabsan alaabooyinka iibinayaan ama adeegay qabanayaan. Tusaale ahaan oo kale, alaabtaasaanu keennay, discount baanu samaynay, iyagun baa iska hadlaan ama iyagun baa isxaysiiya. Laakiin content marketinga saxdii waxa weeye inay meheraddu usoo gudbiso macaamiisheeda ama dadka ku xidhan ama kusoo xidhmaya xog iyaga wax kusoo kordhinaysa. Taasaa la odhanaya content marketing. Tusaale ahaan oo kale, laba meheradood baa waxay labadaba ku shaqeeyaan dentist ama dhakhtarka ilkaha. Mid waxay usoo gudbisaa dadka keliyata inay qiimo dhimis sameeyeen, inay dhakhtar ilkood keeneen, inay dawo noocaasa keeneen. Adu waxay ka hadlaan oo keliyata alaabooyinkooda. Midna waxay usoo gudbisaa dadka dhibaatooyin bulshada haysta ama macaamiishooda haysta ayay si bilaasha u xaliyaan. Tusaale ahaan oo kale, waxay ka hadlaan maxaa keenay inuu ilkaha suus galo, ilkaha sidee baa loo xidhan karaa, qiime noocyada kugu kici kara inaad ilka xidhato, markaad le ciyaalku maxay uga baqaan oo kale inay ilkaha laga saaro ama ilkaha loo geliyo. Qodobo noocaas oo badan oo dadka bulshada wax kusoo kordhiyo ayay soo geliyeen. Markaa bulshada waxay ama macaamiishu waxay kusoo xidhmayaan cidda usoo gudbinaysa nuxur ay iyagu wax ka faa'iidayaan. Markaa si guud waxa la yidhaha content marketing waxa weeye inay meheraddu aanay dadka alaabooyin keliya ta usoo gudbinay, laakiin ay usoo gudbiso meheraddu barnaamijyo wax ku oola oo iyaga wacyigooda kordhinaya, aqoontooda kordhinaya. Ama haddaynu soo koobno, inay meheraddu noqoto macallin. Markaa macallinku casharuu sharaxaa, dadka waxbuu baraa, laakiin macallinku isaga iskama sheekeeyo. Markaa meheradaheenu inta badan qaabka u isticmaalaan waxa weeye inay iyaguna iska hadlaan. Marka waxaa muhiima inay meheraddu noqoto macallin ay bulshada adeega ay qabanayso, alaabooyinka iibiso, qaabka alaabooyinka iibiso, inay bulshada wax ka barto. Marka waxaa la yidhahdaa markaad content marketing la sameynayo inaad saddex shay ama saddex wax laga helo ayaa wanaagsan nuxurkaaga. Waa midda u horeysa inaad bulshada wax barto oo aqoon aanay bulshadu hayn ama waxa aanay bulshadu aanay ku baraarugsan inaad bulshada wax ka barto. Iyo marlaba inaad dadka information aanay dadku ogeyn ama xog aanay dadku ogeyn inaad kusoo kordhiso. Iyo dadka inaad madadaaliso oo dadka madadaalo, dadku madadaalo way u baahan yihin, way soo daalayaan, shaqay ka soo baxayaan. Markaa waxay ku qosli karaan ama ay ku madadaalon karaan inay bulshada loo soo gudbiyo. Markaa meherada usoo gudbisa dadka wax barta, dadka information aanay hayn soo kordhisa, dadka madadaalisa, meherada noocaasa ayaa helaysa inay macaamiil badan ay soo raacaan. Markaasay macaamiilka soo raacaan, waxaa fududaanaysa inuu macmiilkii kusoo raaco ama qofkii kusoo raacba inuu u gudbin karo qof kale oo ay saaxiiba yihiin ama ay family yihiin, uu warka usii gudbin karo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.